Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba, khiyaarta hawada nagala xidhiidhaay. Waa mar kale iyo barnaamijkeeni faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a Genaraal Magbey, waa taliyaha ugu khatarta badan, taliyaha gebi ahaanba saameynta weyn ee u yeelay dagaalka deegaanka Axmaarada ee kasoo jeeda gobolka Tigray, amar diidada weynna kala hor yimid dowladda Etoobiya, laguna eeday inuu intaasoo jeer isku dayay inuu inqilaab ka sameeyo Addis Ababa, gebi ahaana xukunka Abiy Axmed kala wareego, oo mar kale soo hadlay, mar kale fariin cajiiba u diray dowladda federaalka, isagoo gebi ahaanba qaadacay gobolka Tigray inay ciidamo militariga Etoobiya saldhig ka samaystaan, lagana wada hadlo dalka Etoobiya iyo sidii loo difaaci lahaa. Genaraal Magbey ayaa sidoo kale la sheegay inuu soo gaadhay furimaha hore ee deegaanka Axmaarada ee dagaalka ay xogaga Faana kula jiraan militariga dalka Etoobiya. Janankan ayaana la sheegayaa inuu gebi ahaanba xataa xoogaga TPLF ka diiday in dowladda Etoobiya lala heshiiyo, waana ninka doonaya inuu dalka Etoobiya inqilaab ku qabsado, ayaa wacad ku maray Etoobiya inuu sanadkan isbeddel ka sameynayo. Sidoo kale xogaga Faana ayaa weli horumaro waaweyn ka gaadhaya, daawadayaal, dagaalka ay kula jiraan dowladda Etoobiya. Gebi ahaana gobolka Axmaarada go'doon weyn ayuu galay. Dowladda Etoobiya qarka waxay u saaran tahay inay gebi ahaanba gobolka Axmaarada ka soo baxdo sidii Tigrayga. Xaalad adag ayaana gobolkaasi ka taagan. Sidoo kale xoogag hubaysan aan haybtooda la garanayn, dabley ah oo manaxariistayaal ah, ayaa gebi ahaanba gaadiidka xamuulka ee ganacsiga kala duwan wada ee deegaanka Axmaarada baabi'inaya. Muuqaal waxaa soo baxay shidaal iyo ganacsi aad u tiro badan oo xoogagani rasaas la dhacayaan, ayagoo haamamka rasaasta wadnaha kaga dhufanaya, kadibna shidaalku sida wadooyinka uu qulqulayo. Xoogagan ayay Faana iska fogeysay oy tiri annaga ma nihin, waa koox kaloo ka dilaacday gobolka Axmaarada. Soo dhawaada daawadada. Sidoo kale Eritrea waxay diyaarinaysaa qorshayaal waaweyn oo gebi ahaanba Etoobiya looga goynayo inay badda tagto, ama gebi ahaanba Etoobiya lagu qasbayo inay raaligelin ka bixiso rabitaanka badda. Bad ay tagta iska daaya, raaligelin ayaa Etoobiya laga rabaa baa layidhi, oo Eritrea sheegtay haddii raaligelintaa la bixin waayo wax weyn baa soo socda bay tiri. Ma weerar bay qaadi doontaa? Ma wax ayna ogeyn oo foolkaano kalaa qarxi doona? Gebi ahaanba Addis Ababa oo ayadana lagu shirayo, yaa shiraya? Halkan ayaad ku maqli doontaan. Ururkii ONLF iyo dowladdii deegaanka Soomaalida oo madaxa iskula jira. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar oo maalinimadii shalay ciidda ka hadlayey ayaa yidhi waa markii ugu horreysay een meel ciid oo fagaara ama musalle ciid aan kala hadla wir siyaasiyiinta mucaaradka. Mustafa markuu saa yidhi, waxaa hadlay guddoomiye ku-xigeenka ururka ONLF oo ku sugan magaalada Jigjiga ayaa Cagjar u jawaabay. Hadal wuxuu yidhi gebi ahaanba saameyn weyn ku yeeshay shacabka deegaanka Soomaalida. Guddoomiyuhu wuxuu yidhi annagu dowlad deegaan Soomaaliyeed lama dagaalayno, lama dagaalayno ciidanka deegaanka Soomaalida. Cidda uu wax naga dhexeeyo ee leenahay warna fasaxa, Soomaali baa nahaye, wax ma wada cuni karree, waa Etoobiya buu yidhi. War haddaan anagu Etoobiya la dagaalamayno, qoriba yaana rid aan afku la dagaalamayno, Mustafaw maxaad la seexan la'dahay ku yidhi. Waa hadal madaxweynaha saameyn weyn ku yeeshay. Adi maxaa dhiba ku hay? Ma urur ONLF baa ku soo weeraray? Ma gurigaagaa lagugu yimid? Ma ciidan deegaan bay ONLF weerartay? ONLF cidda ay hayaan waa federaal buu yidhi. Anagu dowladda Etoobiya wax ka tabanaynaa, cidda aan miidiya wax u marayna waa dowladda Etoobiya, deegaanka Soomaalida ma ah. Ee joojiya baa lagu yidhi dabaqoodhinimada iyo orodka iyo kala cararka iyo gebi ahaanba dhibaato aan jirin deegaanka aad gelinaysaan, dagaalka aad hor ordaysaan. Ayadana waan faaqidi doonaa. Sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka waa kii shalay ku dhawaaqay in Soomaaliya wadahadal la galo, siyaasiyiinta iskhilaafsane kale arrintu isu yimaadaan, dalka sidii argagixisada loogu xoreyn lahaa iyo AS la falgalo, midnimo loo jeesto, khilaafkana la xaliyo. Yaa ka soo jawaabay? Yaa diiday? Maamulada qaybo ka mid ah oo qaadacay. Soomaaliya oo qudhigeedu la leeyahay hadduu Xasan uuna awood military dalka ku qabsanin, qudhigiisu kursigiisa ayuu waayi doonaa, ama Soomaalidu dib iyo dagaal bay ugu noqon doontaa. Sababtoo haddii iyadoo sidan loo kala fadhiyo, mandate-ka madaxweynuhu hadduu dhammaado, waa xaalad way adkaanaysaa. Soo dhawaada khiyaaray, qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaan warkeenna ku eegaynaa. Barnaamijka waxaa igala qayb galaya saaxiibkay Gooni ee Gooniow ee soo dhowow. Waan u soo laabanaynaa Xasan Sheekh Maxamuud, dadka diiday iyo dadka yeelay hadalkii madaxweynaha iyo deegaanka Soomaalida ururka ONLF oo hadal Cagjar saameyn weyn ku yeesha ku hadlay oo yidhi wardaba qoodhinimo iska da, dagaal kuguma socday, Addis Ababaan u soconnaay. Annagu waxaan ka halgamayna waa Addis Ababa, cidda Etoobiyada aan waa Etoobiyada Addis Ababa, adigu shacabka loo doodayaad kamid taha lagu yidhi Mustafa. Aad bay u yaseen nimankii.
Kaa waan usoo laabanayna, laakiin waxaan rabaa janankan Etoobiya ay ka qaylida oo soo hadlay haddana waa Generaal Magbey ayaa wuxuu yidhi horta waxaa jira ninkii la dhahay Generaal Tadesse Ababe, madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Getachew Reda, ninka TPLF madaxdeedana kamidka ah, ayaa wuxuu yidhi aniga dowladda Etoobiya wadahadalaa noo socda sidayn xabad u dhici lahayn, anigan aan madaxweyne ku noqon lahaa, aniga Abi wadahadal baa noo socda buu yidhi. Waxaa la leeyahay Addis Ababa si ku tegey ay TPLF ay dirtay oo uu yidhi anaa Abiy kasoo dhammayn, xog baan hayaa. Waa nin qurigiis, waa nin dhib badan oo TPLF, laakiin kuwa Gabrasion iyo way aaminsan yihin, lakin waxay u arkaan barnaamij Abiy lagu shirqoolayo oo lagu sasabayo oo janankan qudhigiisa uu siyaasadda Etoobiya ku dhex galo oo BB da uu tago oo odaygu wuxuu leeyahay maqalaan tagay. Marka waxaa la leeyahay Tigraygii dowladda Abiy Axmed waxay ku eedeynaysaa ninkan Jenaraal Magbay dhahan inaad naga qabataan. Jenaraal Magbay sodoonka Etoobiya waxay dhaheen gobolka Axmaaradu joogaaba, intuu maqale ka soo tegey oo gobolka Axmaarada yimid yuuba faanada dagaalka gelinaya, isagoo waxaa la arkay xabad riday. Waa nin raba inuu Etoobiya qabsado, Abiy xukunka ka qaado. Waxaana leeyahay waa Abiy tababarihiisii waay, waa oday duqa haddana Abiga Axmed buu soo tababaraa lagu leeyahay, xeradu ka qalin jabiyay Abiy taliyihii haystay baan jiraa layidhi Jenaraal Magbay. Ninkii baa gobolka Axmaarada tegey. Dowladda Etoobiya waxay leeyahay intuu ninkaasi jiro Tigray wadahadal ma geli karo ninkaa, waa xoolihiisana waa la xayiray. Dowladda Etoobiya bangiyadii lacaguhu lahaa o dhan iyo guryaha dhan way la wareegtay, waana TPLF ninkan. Haddana faanadiibu ku biiraa lele isagoo Tigray aha. Marka see kula muuqataa nin janana oo awood badan oo kumanaan ciidamo haysta oo Tigray ah inuu ku biiro Faano? Dowladda Etoobiya iyo TPLF, ninkana TPLF way wadataa laftiisa, dhanna waxay TPLF kala shaqeeyaa, dhanna Axmaaradiibu kala shaqeeyaa, dhanna wuxuu leeyahay dalka Etoobiya xukunkiisa in la wareegaan rabaa. Marka bal kusoo dhaweeya gobolka Axmaarada jamhadaha ka dilaaca iyo booyadaha shidaalka la gubayo iyo xaalka gobolka Axmaarada la sheegay ciidanka dowladdu inay qarka u saaraya inay ka baxaanba oo ka wareegaan sida Tigrayga.
Shida waa mahadsan tahay. Horta ninkan Jeneraal Magbay la dhaho meelo badan oo kusoo shaqeeyo sidaa sheegtay. Abiy Axmed iyo rag kaloo saraakiil ah oo hadda xilal haya ayuu markaasi lasoo shaqeeyey, waana ninkii tababaro macalimiin u ahaa. Laakiin gobolka Tigreegana caan oo ka yahay, Amxaaradana hadda u galay oo markaasi rag fara badan oo saraakiil oo tababaraya jiro oo gobolka Amxaarada ku jiro. Marka Abasiniinta oo isla socdaan, isagoo TPLF ayuu haddana wuxuu caawinayaa Fana. Taasna waxay ka dhigan tahay in iska warqabaan Abasiniinta oo si toos ay doonayaan Abiy Axmed xilka looga tuuro. Odagan oday howlgab loo malaynayo waa, laakiin howlgab maaha, waa qabiir inta badan ku shaqaysta xirfadan tababarnimada. Marka Amxaare inuu soo tababaro, TPLF na soo tababaro, Abiy Axmedna la weeraro, halkaasna halis weyn ay kasoo wajahan tahay ayaa meesha ka muuqato. Ugu dambeynna Abiy in xilka laga tuuri karo way muuqataa, sababtoo ah saraakiisha howlgabka ah marka lasoo kiciyo oo meel walba laga soo kiciyo, ciidamada ay khibradooda fikirkooda ku beeriyaan, qaabka loo dagaalami karo ku beeriyaan, diyaargarow weyn la galo, taas waxay muujinaysaa in Abiy Axmed jab weyn la gaarsiin doono, maamulkiisa iyo xukunkiisana halis ugu jiro. Sida muuqatana hadda Abiy wuu ka gaabiyeyba inuu arrintaas dhex galo. Xayiraad sargaalkan la xanibo oo hantidiisa la xanibo wax micnaa ma sameynayso, xaaladda kusii adkeynay. Waxaa u dhaantay inuu iskaga aamuso, yidhahdo war ninkan si kale oo xal u raadiyo ama wadahadal la galo ama dhaqaale u ballan qaado uu soo wareejiyo ayaa u dhaantay. Laakiin ninka haddaa tira waxaan xarimay dhaqaalahadii, bangiyadan kaa xanibay, haddaa tira ninkan lacag ma weynayo, sababta gobolka Amxaarada lacag looga arunaa, kii TPLF looga arunaa, oo maxaa la yidhahdaa meel walba looga arunaa lacagta. Saas marka ceeb ayuu Abiy Axmed kusoo wajihi karta wogiye, waxba kama faa'iidaya. Dagaalkan Eritrea iyo udhexeeya nimanka udhexeeya Fana iyo udhexeeya Abiy Axmedna uu sii xoogeysana, waxaa xoojinaya saraakiil fara badan oo sidii Magbay oo kale ayaa ku sugan gobolka Amxaarada oo caawinaya ciidamada Amxaarada in tababar helaan.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay Gooni. Gooni, sidoo kale waxaa la leeyahay qolyo kale oo jabhado oo maaragtay de meel ay sal iyo raad leen aan la garanay gobolka Axmaarada ka dilaacay. Waxaa loo gaadiidka xamuulka ama shidaal ha noqdo ama ganacsi ha noqdo, dab iyo rasaas may la geleen. Waxaa la arkayay gobolka Axmaarada wadooyin shidaal oo qulqulaya. Waxaa lagu leeyahay 20 booyadoo shidaal ah oo u kala goodashay gobolada Axmaarada, qaybna Suudaan u socdeen, yaa intay ururiyeen yay booyada rasaas la dhacayaan ba lagu toog dhisan meesha rasaas kaga dhacdo gaaska fakanaya. Marka wadda la dhan waxaa la arkay sidii biyuhu qulqulayso gaasa gobolkaasi faruhu ka baxay, soo maha?
War halis waaye, marba haddii shidaal la xabadeeyo dhibaata ka imaanayso. Weliba dab haddoo qabsada Amxaarada qayb kamid oo dhamaanaya. Shidaalku moogta saa umaleysa ma aha. Hadda kahor Kenya waa xasuustaa marka shidaalka gadoomo, baabuurta Soomaalida oo shidaalka qaato baa mid gadoomo hadda kahor, markaas shidaalka dhaansadeen, dabaa qabsada marka dambe.
Banaankii buu dab qabsaday.
100 ka badnaaba hawada ka baxdaba, dakum daakum ku noqoto.
Oo dad baa ku dhintay.
Ha, dadka ugu badnaa ku dhintay. Marka shidaalku wuu duulaa, wuu duulaa haddii dab uu qabto bis waay. Marka Amxaarada waxaa laga rabaa haddii shidaalkan aysan doonin meesha inuu maro inay shubtaan. Shidaalku waa la shubtaa, waa dhici kartaa. Shidaalka intaa shubatida baabuurtaada u isticmaali kartaa. Laakiin dabaan qabadsiina baabuurkan guba waxaa aqli jaahiliy waay.
Gaadiidka intay rasaas la dhacayaan booyadaha.
Rasaas kala dhacay waxaa jaahilnimo waay. Waa arka baabuur badan ay gubeen hadda kore, agtaroosyo badan ay gubeen qaar Soomaaliland.
Maantana kuwa kala gubeen.
Ha, maalin walba waxbay gubayaan. Marka aqligaasi ma shaqeeyo. Waxaa waay shidaalkan iska shubo, baabuurtan iska fasax.
Waan gartay.
Ha, markaa shubatid baaburaa leedahay adiga, Amxaarada baaburay leedahay, soo maha? Waa niman dhul dagaalamayo waay. Shidaalkaas ku halgan, dagaalka ku gal. Hadda markaa aragto Soomaaliya Al-Shabaab ma baabuur ay gubaan, shidaalka ka gedisanayaan, nimanka aqli ay leeyihin.
Waan gartay.
Raashin hadduu sare raashinka dhacayan, maxaa ayaga cunay? Marka aqliyaa la rabaa, waxaan Amxaaradu aqli ma leh. Marka Etoobiya Amxaarana faa'iido ma leh, Tigrayna faa'iido ma leh, Oromona faa'iido ma leh. Qowmiyad kale oo dalka Etoobiya hagtaa fiicnaa leh oo hogaamisa. Saddexdan qolo oo saddex qoloo liidata waay, qoloba qolada kale kasii liidataa.
Soomaalida teramkeeda la jooga ma la dhihi karo Soomaalida
Soomaalida waa haddii ay suuragal u noqonayso, Soomaalida teramkeeda waa la joogaa. Cagjar hunguri ku jiraa, laakiin Cagjar wuxuu isleeyahay intaa ra'iisul wasaare raadinayso oo Abiy Axmed aad ka gadayso inaad Ama gadaashaada lagala baxaa oo nimanka oo lafa kula kacaan.
Jigjiga laga qaataa.
Marka cabsi weyn aaba haysaa Cagjar, dhankiisa uu culays ka saaran yahay saan isleeyahay, laakiin xaaladdu ma sahlano. Cagjar ha isku dayo inuu ra'iisul wasaare Abiy Axmed xukun ka bedelo. Maalmihii lasoo dhaafana waxaa la sheegay inuu ka dhaadhicinayo le xisbiga PP anaa hogaami kara Amxaari, waxaana isku soo jiiday Etoobiya, anaa annet ka dhigayo, kadibna waxaa waaye adiga waan kusoo celina haddaa rabta xilkaada, laakiin 2 sano kumeel gaara.
Oo Cagjar ra'iisul wasaare laga dhigayo.
Ha, ra'iisul wasaare laga dhigayo, nimankan lagu soo xerigelinayo bes.
Waan gartay.
Intaana siiya. Marka qorshooyin badanaa jiro.
Laakiin waxaa leeyahay Cagjar hadduu ra'iisul wasaare noqdo, Tigraygu Soomaalida kama didsanaa laleeyahay. Cadow uma arkaan.
Ha, Soomaali cadow ma arkaan.
Sidoo kale Axmaarada waxaa laleeyahay Cagjar way isu dhow yihiinba. Axmaarada Cagjar saaxiib weyn buu leeyahay. Xataa Faarada dhowr jeer lagu eedeeyey inuu lacago badan siiyey oo sirdoonka Etoobiya ay ku eedeeyeen, marka inkastoo yidhi cadeymo keen, cadeymo la waayey, laakiin mar baa lagu eedeeyey. Ayadana hadduu ra'iisul wasaare noqdo, waxaa leeyahay Axmaarada waa laga yaabaa inay wada hadal ogolaatay ama Addis Ababa timaado. Oromadana dee hadda xukuumaddu way wada shaqeeyaan, inkastoo kuwa Oromaho aad u dhaliila ay jiraan, laakiin Oromadan ayadana xal, Oromada dee Oromo sideeda xabad masanka laga gelin, Oromo iyadu xal uma baahnaba.
Faa'iido ma laha.
Oromo iyaga haddii Etoobiya ay qolo kala qabsato, Oromada qori baa lagu soo xeragelin, sababta qash kama siinayaan, ma hoorinayaan.
Dagaal ma Dagaal ma rabo.
Ayaga Oromada xoogun baa lagu soo celin. Waad mahadsantahay, Gooniw. Sidoo kale dowladda Eritrea waxay sheegtay Etoobiya in lagu cadaadiyo inay raaligelin bixiso barnaamijka badda, inay raaligelin total ka bixiso, iska daa badda yeeshee, inay barnaamijka badda ay raaligelin ka bixiso, inay ku xadgudubtay dhul ayna lahayn. Eritrea isku halaynta wadata maxay tahay?
Eritrea awooday muujinaysaa, ciidamo tiro badan weli soo daabulaysaa, ciidamadii ciidamo aan ahayn kuwii hore joogay kuwa aan ahayn soo daabulaysaa. Waxayna muujinaysaa inay weli iska moosayso ama dowladda Etoobiya difaacay kaga jirto. Midda kale, ciidamo bad oo markaas ku tababaranayo magaalada Jabuuti duleedkeeda la arkay oo dhanka badda ku tababaranayo Itoobiyana, kuwaasoo Halkaasay tageen, ha.
Ma halkaasay tageen?
Waxay ka codsadeen Ismaaciil Cumar Geele inay ku tababartaan, markay tababarka dhamaystaan iska tegi doonaan, laakiin waa qorshe la doonaya in lagu dhabar jabiyo ninka la yidhaha Isaias Afwerki. Marka Afwerki wuxuu leeyahay dhan bad iyo dhan cir iyo dhan dhulba waa soo xirna anaga.
Waan gartay.
Marka waa in ay ka waantoobaan waxa bad la yidhahdo Etoobiya waa ilaawsiinaynaa. Bad maalinta ay sheegaan balaaya aragtoo leeyahay Etoobiya.
Xataa waxaa laleeyahay xataa Soomaaliya inay ka laabataan inay yarjeenaysaa baa barnaamij Maraykanka yiri baa la yiri waa inaad barnaamijkan aad ka noqotaan.
Badahan iyo waxaan ku war Etoobiya ku meeraysanayso, Etoobiya si kale wax u maareyn karta. Inay tiraahdo bada kiraa u baahanay, Jabuuti keligeed uguma filno, Soomaaliya bad kira isii, Eritrea bad kira isii, Kenya bad kira isii, Suudaan, intaasoo meel, maadaama 130 milyan, 120 milyan ay sheeganayaan, ganacsiga inuu isku furmo dhinac walba, qolo walba qolada deriska le waxaa la ganacsataa la dhihi lahaa oo dhaqaalaha ay canshuurtaas ka bixiyaan. Laakiin badan taga aniga aan taga aqli ma aha, bad iska tag ma ah. Bad haddii la tagaa Etoobiya 6000 oo sano ay joogto, maxay bad u tagi weyse?
Waan gartay.
Aqligaa la rabaa, waxaan aqli ma lahan. Marka Abiy Axmed jab weyn ayaa soo gaari doono hadduu bad ka waantoobi waayena, dhibaata uu la kulmi doonaa. Eritrena waa hanjabaysa, waxay leedahay Abiy Axmed inaan bad ilowsiinaa nagu balana.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Gooni daawadeer. Sidoo kale magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Etoobiya, qowmiyadda Oromada ayaa ku shiraysa aqoon-yahankeedii, siyaasigeedii mucaaradka iyo keedii muxaafadka. Waxay ka tashanayaan xaaladda dalka oo cakiran, dalka oo dagaal u socda, isu diyaarinaya dagaal, isbahaysiyo awoodo badan oo qudhigooda shirqoollo waaweyn dhigaya, qowmiyadda Oromada oo walaaci ugu badnaa uu soo wajahay, kornaylka oo ku adkaysanaya dalka in la difaaco, dalka in la difaaco oo dagaal lagama maarmaan u yahay, kornaylka oo ku faanaya inuu dagaal horay u galay uu muddo kusii joogay, dagaal waxaan ahayn uun dalka ku joogi karin, kornaylka oo jamhadayn doona hadduu xukunkiisa xataa u boqo duurka geli doona isagoo wata nus milyan maleeshiyaad Oromo ah uu la jamhadeeyo. Xaalka Etoobiya oo aada looga dayrinayo lagana digayo dulmaasiyiinta sida safiirka Maraykanka u fadhiya Addis Ababa ayaa ugu baaqay ra-iisul wasaaraha Etoobiya in wax wadaba wadahadal lagu dhameeyo, iyadoo dowladda Etoobiya xidhiidh la samaysay sida la sheegay Genaraal Tadesse Werede oo madaxweyne ku-xigeenkii hore ee deegaanka Tigray ku-xigeenkiisii ahaa, Getachew ku-xigeenkiisii ahaa, ayaa hadda isagii dowladda wadahadal socdaan, isagoo ka nabadooneynaya shacabka Tigray ee ku sugan gobolkaasi sida xoogaga TPLF, isagoo dhahayo hormuud baan u ahay. Tigrayga qudhigood waxaad moodaa inay shirqoollo waaweyn dhigayaan. Genaraal Tadesse wuxuu ka mid yahay ragga sida weyn maaragtay U rajeynaya xukunka inay TPLF ay kusoo laabato. Waa nin qudhigiis khayaamooyin waaweyn dhigaya, Abina waa u qoslaya. TPLF-tana wuxuu leeyahay ani hayga shakininoo dee anigu waxaanahay aabihii TPLF-taan hayba dee anigu aniyo Malis baan isla soo jabhadaynay. Wax Tigray xaggayga kolla anu ma noqonayo nin shilimaad qaato oo lagu siray sida Geetaajo oo kaleeto ama sandareere intuu arkay iswaale ma noqonayo. Aniga wixii xaggayga Tigrayga waa dhergeysaan bule. Intaasaan kaga tegayna. Waxaan tegaynaa magaalada Jigjiga ee caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida. Ururka ONLF iyo dowladda deegaanka Soomaalida oo isfahmila, wayba isfahmi laayiinba. ONLFna cirkaasay fiirinaysaa. Cagjarra mar alla markuu indhaha isku qabto unbu arka kursigiisa hareeraha lasii wado oo lasii bixinayo. Markaa qaylo madaxweyne fur. Habeen kasta madaxweynuhu wuu sasaaba lagu leeyahay. Habeen kasta madaxweynuhu hurdadu ka boodaa. Muxuu uga boodayaa madaxweynihii markuu mikrofoonka saa? Horta Mustafa Cagjar mikrofoonka waa in laga ilaaliyo. Anu saasaan ku talin lahaa, sababta madaxweynuhu suu nin nabadoona u yahay, siduu u qoslayo, siduu odayaasha iyo dadka deegaankaba ay Mustafa u hayaan. Mar mikrofoon ma qaatay, wax alla wixii xun oo dhan caloosha ku jira. Madaxweynuhu waxaad moodaa qudhiis in wax u laaban yahay, in wax u laaban yahay moodaa. Marka madaxweynuhu wuxuu leeyahay ururka ONLF libin ma sheegan karaan inuu deegaanka ay nabad ka jirto, libintii ma sheegan karaan. Saynu sheegan karin ONLF Etoobiya, ONLF isleenayo, ONLF iyo Etoobiya heshiiyey. Ma dowladda deegaanka Soomaalida iyo Etoobiya nabadda keenay mise ONLF iyo Etoobiya heshiiyey? Madaxweynuhu qudhigiisa waa inuu cadaaladda ka shaqeeyo waa oo dhaho ururka ONLF waxaad qayb ka ahayd, waxaad xaq ahayd ulahaydeen inay maarata xukunkeena la siiyo, waxaad xaq maadaama inigii Etoobiya ahayd wix deegaan ku dagaalamayay, idinkii Etoobiya heshiiyey, deegaanka nabad buu noqday. Ma fahantay? Marka Cagjar wuxuu leeyahay ururka ONLF qudhooda libinta ma sheegan karaan deegaanka inuu nabad noqdo, dalka Etoobiya deegaanka u nabadsan noqdo, deegaan kaliya lagu soo hirto uu noqdo, annagaba qayb baan ka nabad. Adoo xagga shalaa timid Cagjarow, 2018-ka adoo Nairobi diyaarad lagaa soo saaray yaa Jigjiga lagu soo geliyey. Sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka ururka ONLF yaa wuxuu sheegay inayna dagaal kula jirin dowladda deeganka Soomaalida, inayna jirin ONLF maanta xeryo ciidan Liyu Boolis weeraraysa, dadka deegaankuna uu hal mid yahay. Gudoomiye wuxuu sheegay annaga dowladda Etoobiya 2018-ka heshiinay, wixii aan ku heshiinay yay dowladdu ka baxday. Marka cidda aan warbaahinta wax u marinayno waa dowladda Etoobiya. Deegaanka Soomaalida maxaa dhiba ku haya? Dabaqoodhinimada iyo inaad dagaal deegaanka gelisaan iyo inaad dadka weerartaan baad rabtaane, barnaanka isa soo dhigay buu yidhi gudoomiye ku-xigeenkii ururka ONLF. Arrintaasoo dowladda deegaanka iyo shacabka deeganka Somalia ay comment badan ka bixiyeen, aynan ku dhehen gudoomiye waad mahadsantay, waxaad sheegtay waa dhab. Haddaada dagaal aadan lahayn maanta sarkaal hebel baa, wasiir hebel baa la dili, xeraa la weerari oo deegaanka sida aynan ood waxaad la tirsanaysaan ay Itoobiyada sare tahay, shacabka deegaanku wayna taagan oo xaqna qori qalin ku raadinaysa. Marka waxaad moodaa ONLFtu qudhigeedu weli inay qalin wax ku raadinayso, laakiin hadallada hanjabaada ee xanafta leh ee hawada marinayaan waa kuwo loo dirayo dowladda Etoobiya oo lagu cabsigelinayo, laleeyahay war heshiiskii kusoo laabta, heshiiskii fuliya ahaa ONLF iyo dowladdu Etoobiya iyo deegaanka Soomaalida xuquuqdiisi. Marka Cagjar canuufta inuu dib u liqi doono ayay u badan tahay, maadaama la yidhi warniho adag kuguma soconno, kursigaagana uma soconno, xere ciidanna ma weerarin, nabadgelya la-aana ma ridayna, deegaankanaga nabadiisaan ka shaqeynayna, laakiin anagu cidda aan farinta doona waa dhankayo ee Etoobiya sare. Aan intaa kaga soo dhawaana deeganka Soomaalida, waxaan tegaynaa koonfurta Soomaaliya ee gooniyow. Madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka wuxuu ku baaqay inay miiska laiskugu yimaado, inay laga wada tashada xaaladda dalka iyo argixisada dalka looga xoreyn lahaa, iyo inay tala guud dalka laiskugu yimaado. Yaa ka soo jawaabay? Yaa diiday? Say kula tahay adi xaalka? Bal ka waran.
Horta shidow, ninka la yidhaahdo wasiirka warfaafinta ee Puntland ayaa la weydiiyey su-aashaas, wuxuuna yidhaahday ha igala hadlin ama ha weydiinin su-aashaas, kaliya igala hadal munaasabadda ciidda. Taasoo muuqatay dee inuu Inay xanaaqsan tahay.
Puntland welina xanaaqsan tahay.
Laakiin Siciid Cabdullaahi Deni fikirkiisa iyo jawaabtiisa weli lama hayo. Wasiirkiisa warfaafinta waa nin iska caddi fadaysanba.
Mar waa nin markasta xanaaqsan.
Mar walba xanaaqsan waayo. Midda kale, waxaa ka jawaabay Axmedoobe isagoo munaasabadda ciidda ka hadlay shalay. Wuxuu yidhahdaa annaga waa soo dhaweynaynaa, maxaa la yidhahdaa, wax kastoo wada hadala wanaaggana ku jiro. Waxaa kaloo jirto inay soo dhaweeyeen Xasan Cali Khayre, ninka la yidhaahdo Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo dhammaan xubnaha mucaaradka ayaa si wada jir ah usoo saaray bayaan, waxayna sheegeen inay soo dhaweynayaan in madaxweynaha gogol nabadeed fidiyey, talada dalkan uu wax ka siinayo mucaaradka, arrintaasna ay ahayd arrin loo baahnaa.
Ee gooni, dad baa waxay leeyihiin madaxweynuhu sida uu wax u rabo iyo nimankan waxa ay moodayaan madaxweynuhu inuu shaaciyey isku dhan uma socdaan. Madaxweynuhu waxay leeyihiin korkuma hadda waa laga aqbalay, laakiin nimanka mucaaradka iyo Axmed Madoobi ama Puntland ha noqoto siday wax u rabaan waa in laga wada hadlo doorashada 2026, 2026da dhici doonta dalka Soomaaliya, in ayna noqon karin doorasho vote oo shacabka ay codaynayaan. Laakiin Xasan waxaa leeyahay barnaamijka wata waxaa waaye waa barnaamij hal mar igu sawir oo beesha caalamka u sheego dhawaan heshiinay, dalkana doorasho qof iyo cod ah. Ayagu waxay leeyihiin hadda tusaale ahaan waxyaabaha mucaaradka waxay dhihi rabaan, waxay nimankan ay wataan Sheekh Shariif waxaa waaye in madaxweynuhu ka tanaasulo doorasho qof iyo codka. Makulanta Xasan uu ka tanaasuli?
Maya, tanaasulkaasi arrintaas waxaa ka horeyso horta in lasoo fariisto nimankan inay madaxweynaha arkaan ayaaba culeys ku noqotaba. Mucaaradkii madaxweynaha inay is arkaan aa muhiim ah. Midda kale, waxaa laga wada hadlayo doorashada sidee laga yeelayaa weli waa way dhiman tahay. Madaxweynaha hal sano mandate haystaa, sanad kalena ku darsan karaa ugu yaraan. Marka Waxaa loo baahan yahay in laga wada hadlo, war dagaalkan kooxdan aan iska jihayno, markaan kooxdan iska saarnana aan iskugu soo laabano doorashada siday noo noqonayso oo qaabkaan u dooranay, haddaan doorasho dadban aadayno iyo haddaan mid maxaa la yidhaha kale aadayno iyo haddaan mid labadaba ahayn oo dhexdhexaad aan aadayno, intaba isku afgarano. Laakiin nimankan aan iska saarno, dagaalkan ha loo midoobo, shir jira aada wada jir aan qabano, in la wada midoobana hala ogolaado oo ciidamada iyo qabiilaadka iyo wax ku dhex jiro meesha hal mar ha laga saaro. Arrintaas waa arrinta la rabo in hadda in laga wada hadlo. Wixii kaloo khilaafaadana dibdib ayaa looga hadli doonaa, oo waxaa waye hol gurifka dowladda ku jirto muddo 3 bilood ay rabtaa inay arrintan kusoo afjarto, kooxaha AS lagu soo afjaro. ASna hadda waxaa waye taageero ma haystaan oo dowladda federaalka Soomaaliya waxay taageero buuxda ka heshay Turkiga, diyaaradihiina waa la keenay, saanad militarina waa haystaan. Turkigana 12,000 oo ciidan oo commando soo diri doonaa. Marka Soomaaliya weji badan oo isbeddel deg deg ah kasoo socdo. Isbeddelkaas kadib ayaa mucaaradka iyo waxay meel dhiganayaan, balan dhiganayaan, kadibna lagu heshiin doonaa doorashada la aadayo midda ay noqonayso. Taas ayaa la rabaa, maahayne hadda ma jirto gorgortan siyaasadeed oo doorashada saas u qabay, saas u qaba, hadda ma jirto.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Gooni. Daawada idinkuna waad mahadsantahay. Barnaamijka sheer garay, meel fogna gaadhsiiya. Gabi ahaan barnaamijkan inta ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Intaan barnaamijkan barnaamij lamid ah ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.